Xaq iyo baatil baa isdhex galay, khalad iyo sax baa la isku dhex daadiyey. Wadaadkii hadalkaasi ka soo baxay waa lala kacay, waa la isugu tegey, looma kala hadhin. Dowladdana waa lagu diray, wadaadadiinii xaggii xagga waa lagaga qeyliyey. Qoladii xataa yutubleyda ahaa dagaalkay qayb ka galeen iyaguna. Iyadoo hawsha halkaa marayso ayaa nin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi alamiin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa wajcal camalana khaalisan liwajhika ya arxam araaximiin. Waxaan caawa fadhigan ee aan kaga hadlaynaa muxaadaro cinwaankeedu uu yahay tawqiiru alculamaa bayna alistiqlaali waalibtidaal, culimmada weynayntooda iyo qadarintooda iyo ixtiraamkooda oo laba dhex yaalla, qolo dana ku fushanaysa oo ribix iyo faa'iido gooniya ka raadinaysa ama ajendayaal iyagu markaa ay wataan ku fushanaya, iyo kuwo ibtidaal samaynaya oo sidii loo baahnaa iyo ilaalintii loo baahnaa iyo ixtiraamkii loo baahnaa aan culimmada kula dhaqmaynin. Laba dariiqo weeye saan sharxi doonna insha allahu tacaala. Waxay sababtu tahay kelimadan wali waad la socotaan oo maalmahan miidiyaha ama social mediaha ayaa aada waxaa loogu hadalhayay dhacdo nin sheekh oo dhintay oo Muqdisho ku dhintay, Sheekh Cuthmaan Xidig la yidhaahdo, oo ka mida dariiqooyinka suufiyada culimmadooda u waaweyn ka mid ahaa. Geerida sheekha kadib ayaa hadallo damba soo baxeenoo dadka qaar tacsiyeeya, qaar u duceeya. Iyadoo hawsha halkaa marayso ayaa nin anigu aanan horay aqoon ugu lahayn oo la yidhaahdo Ibraahim Ciyow ayaa Facebookiisa wuxuu ku qoray hadal kooban oo uu sheekha kutubtiisii iyo waxyaaluhu ka tegey khaladaad ku jira ku tilmaamayo, oo uu leeyahay kutubta sheekha waxaa ku jirta shirkiyaad ama mukhaalafaad, waxyaalo shareeca khilaafsan. Waxaa kaloo cabsi ka muujiyey sheekha qabrigiisa in la caabudi doono oo lagu xadgudbi doono. Wixii intaa ka dambeeyey wadaadkii hadalkaasi ka soo baxay waa lala kacay, waa la isugu tegey, looma kala hadhin. Dowladdana waa lagu diray, wadaadadiinii xaggii xagga waa lagaga qeyliyey, caamiya khaasaba qoladii xataa yutubleyda ahaa dagaalkay qayb ka galeen iyaguna. Arrinkaasi waxaan isleeyahay wuxuu u baahday in la caddeeyo. Xaq iyo baatil baa isdhex galay, khalad iyo sax baa la isku dhex daadiyey. Waxyaala ay ahayd in la khasiso ayaa la camimay, iyo waxyaala ahayd in la camimaa la khasisay. Xaquna saasuu ku dhex lumaa, xadgudub badanna waa ka dhacaa. Waxaan doonayaa inaan dhowr waqfo isdul taago qadiyada ku saabsan. Qodobka koowaadi wuxuu yahay oon doonaya inaan isdul taago culimmada qadarintooda iyo weynayntooda iyo ixtiraamkoodu sharcan Waxaa ku tusay kitaabka Ilaahay, sunnada nebiga sal alla alayh wasalam iyo ijmaaca ummadda. Waa masalaan khilaaf ku jirin, lianna culimmadu waa khaasatu lmu'miniin, mu'miniintoo si guud mudan in la ixtiraamo, la qadariyo, xuquuq isku leh ayay culimmadu ka sitaan, oo waa khaasadoodii waaye. Mu'miniinta guud weeye, culimmaduna waa khaasada. Waxaa lagu tilmaami karaa inay culimmadu yihiin safwatu alawliyaa. Weli waxaa la yidhaahdaa sida Ilaahay ku qeexay tabaaraka wa tacaala, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Dadka iimaanka iyo alla kacabsiga laga helay waa awliyo wey. Awliyadaa haddana sii kala khaasan, kuwa awliyanimada sii xigaaya culimmadaa ka mida, oo haddayna culimmadu awliye Ilaahay ahayn awliye kale ma jirto. Culimmadu waxaa laga wadaa markaan culimo leenahay waa dadka diinta aqoonta u leh kuna dhaqmo waay. Nin aqoon keliya xambaarsan laakiin aan ku dhaqmaynin culimo maaha. Nin diinta inuu ku dhaqmayo isku dayayo laakiin aan aqoontii lahayna culimo maaha. Culimo waxaa la yidhahdaa macaalim la dhahaa markuu kulansado aqoontii iyo dhaqankii iyo xalaal miirashadii iyo waraca. Kuwaasaan ka hadlaynaa. Marka waa safwatu alawliyaa. Sidoo kale waa warahatu alambiyaa, waa dadka dhaxalkii ambiyada xambaarsan. Qadarintoodii marka ixtiraamkoodu waa qadarinta Ilaah. Xadiista nebigu sida tilmaamay sal alla alay wasalam, in la fududaysto dadka culimmada ana macnaheedu waxa weeye ruuxa diintiisa oo halis gelaysa ama tegaysa. Waa kii lahaa alimaam Cabdullaahi ibnu Mubaarak caleyh raxmat ullah, man istakhafa bilculamaa'i dahaba diinuhu. Ruuxii culimmada fududaysta diintiisaa tagta, diin la'aan buu noqdaa wey. Sidoo kaleeto wax ka sheegga culimmada wax laga sheego, gardarro wax looga sheego, ayadana waa kii ku tilmaamay alimaam ibnu Casaakir, alxaafid ibnu Casaakir caleyh raxmatullah, waa kii ku tilmaamay luxuumu alculamaa'i masmuuma, culimmada hilibkoodu waa sumaysan yahay. Ilaahayna caadadiisa waa la yaqaanaa uu kula dhaqmo dadka culimmada aflagaadeeya ama wax ka sheega. Ilaa hadalkiisa marka dambe uu ku khatimay in ay dadkaasi inta badan ku dhintaan Khaatumo xumo iyo diin xumo ay ku dhintaan. Marka culimmada qadarintooda iyo ixtiraamkoodu waa masale mafruuq minha, waa masale aan doodi ku jirin, caami iyo khaasaba la wada garanayo waa ku dheeraan mayno arrintaa. Marka laba qolo ayaa ku gaftay oo ku khaldantay culimmada ha la ixtiraamo oo ha la qadariyo. Laba qolo ayaa ku simbirraxatay. Qolada koowaadi waxa weeye waa qolyo ka gaabiyey xaqii culimmada oo ihaanaystay oo caaya oo ku xadgudba oo acraada iyo sharafka culimmada gaadha oo afkoodiiyo adinkooda ku sallida. Kuwaasi waa kuwaan hadda ka soo hadlaynayo, waa kuwa khaatumo xumada looga baqayo, diin la'aantana ku tilmaamo way. Gaar ahaan hadday dad ninka culimmada ah ee ay wax ka sheegayaan ay wax uga sheegayaan calaa shaani diinta uu xambaarsan yahay daraaddeed. Haddii ninka culimmadaa iyo ruuxa wax ka sheegaya ay adduunya dhex marto ama wuxuun dhex maraan, waa laba ruuxoo wax isku qabsaday waa. Laakiin hadduu diintiisa iyo sharciga uu xambaarsan yahay daraaddeed ku maagayo, markaasi waxay noqonaysaa fa innahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Isaga markaa looma socdee diinta uu xambaarsan yahay wax markaa loo socdo wax laga sheegayo macnaha. Mar hadday sidaas tahay, ma bannaana marka dadka culimmada ah sharcan in muxuu ahaayey lagu xadgudbo, gaar ahaan hadduu ruuxu dhinto oo uu geeriyoodo. Markaasi asal ahaan waa inaan la caayin, waa inaan waxba laga sheegin, waa in laga gaabsado. Leanna wax weeyaan marba hadduu dhintay Ilaahay buu xisaabtiisu la taallaa, adugu xisaabiyo uma tihid. Hadduu wuxuu xumeeyey iyo wuxuu wanaajiyeyba abaalkeeda Ilaahay baa marinaya, maxkamad Ilaahay buu tegaya, adiga laguma dir inaad xisaabiso. Hadduu dhinto ruuxa muslimka ee dhintay, in loo duceeyo, istikfaar loo weydiiyo, Ilaahay naxariistiisa loo weydiiyo ayuu inaga mudan yahay. Isaga shakhsiyaddiisa, sharafkiisa iyo cirdigiisana aan lagu xadgudbin. Nabigeennu sal alla alay wasalam, xadiidka Saxiix Albukhaari ku sugan min xadiidi Caaisha, wuxuu rasuulku lehy sal alla alay wasalam: laa tasubu alamwaat fa innahum qad afdaw ilaa maa qaddamuu. Dadka dhintay ha caayina, maxaa yeelay waxay hormarsadeen bay gaadheen, waxay hormarsadeen way hayaan. Adiga marka caydaadu meel ma leh, waa xadgudub iska qaawan waay. Maadaama ruuxani wixii uu hormarsaday Ilaahay agtiisa uu ku hayo, adiga wuxuu hormarsaday khaladba ha ahaadee khaladkiisa inaad sheegsheegto uma baahna, ama aada caydo uma baahna markaas. Laakiin waxaa laga soo reebaa oo masaladaasi itlaaqa ma lehee, waxbaa laga soo reebaa. Waxaa laga soo reebaa haddii ruuxa dhintay markuu noolaa uu ahaa ruux sharka muujista oo fisqiga muujista oo bidcada iyo khuraafada muujista oo aan la gabanin hadduu ahaa, markuu dhinto sharkii uu samayn jiray waa lagu sheegi karaa. Waxaana ku tusaya xadiidka kadalika fii saxiixi Albukhaari wagayrihi ku sugan min xadiidi Anas bni Malik. Nebigeenna sal alla alay wasalam, Anas bni Maalik baa wuxuu leeyahay: maruu bijanaaza, nebiga sal alla alay waslam janaaza la soo mariyey, meyd la wado baa la soo mariyey nebiga sal alla alay waslam. Fa ahnaw calayhi khayran, markaasay saxaabadu janaasadii la soo mariyey meydkii bay khayr ku sheegeen, khayr bay ku ammaaneen. Hebel buu ahaa, sidanuu ahaa, wanaag buu samayn jiray, wuu daaco badnaa, akhlaaq wanaagsan, wanaag bay ku tilmaameen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: wajabat, way waajibtay buu rasuulku uri sal alla alay wasalam. Mid kale haddana la soo mariyey, janaaso kale, meyd kalea la soo mariyey. Fa ahnaw calayhi sharan, markaasay saxaabadu shar ku sheegeen. Balaayuu qabay, sharlow buu ahaa, macaasi baan ku naqaanay, dembiiluu ahaa, yacni khayr darnaa, dadku dili jiray oo xaman jiray, sharkiisii uu lahaan jiray bay ku sheegeen. Waa meyd la wado, janaaso la wado waa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: wajabat buu nabi sal lla alay slam, waa waajibtay. Tii horena muxuu yidhi? Wajabat. Tanna wuxuu yidhi wajabat, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaahu baa marka wuxuu yidhi: maa wajabat buu ku yidhi, yacni maxaa waajibay? Markii aan janaaso ama meyd wanaag lagu sheegayna way waajibtay baa tiri, kii dambe markii xumaan laga sheegayna way waajibtay baa tiri rasulka, maxaa waajibay? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: haada ahnaytum calayhi khayran fawajabat lahu aljanna. Midkan khayr baad ku sheegteen, jannaa u waajibtay buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Wa haada ahnaytum calayhi sharan, kanna shar baad ku sheegteen oo aad ka sheegteen, fawajabat lahu annaar buu nebi sal lla alay slam, naar baa isagana u waajibtay. Antum shuhadaa'u llahi fi alardi, markhaatiyadii Ilaahay ee dhulka joogay baa tihiin buu saxaabada ku yidhi nebigu sal alla alay wasalam. Marka u fiirso, nebigoo jooga sal alla alay wasalam ayaa janaaso la soo mariyey meesha, ayay saxaabadu shar ku sheegeen. Nebiguna waa taqriiriyey sal alla alay wasalam, oo weliba natiijada ka dhalanaysuu nebigu sheegay sal alla alay wasalam markhaati kaca ay saxaabadu xumaanta ay meydka ku markhaati kaceen. Mas'alada marka a meyd oo dhan waxba lagama sheegi karo waxay khilaafsan tahay axaadiista nebiga sal alla alay wasalam. Asalku waa in meydka muslimka ah aan yacni waxa weeyaan la maagin oon la caayin. Waase goorma? Waa hadduu ahaa ruux wanaag lagu yaqaanay, ma mudna markaa in xumaan lagu sheego. Ama ma ahee ruux muslima mastuurulxaala buu ahaa, xumaanna laguma ogeyn, sharna ma muujisan jirin, xaalkiisuna waa iska asturnaa, isagana sidaasoo kale waaya. Ama ruuxa mujaahirka ah ee xumaanta bannaanka dhigta, ee munkaraadka iyo fawaaxishta iyo xumaanta bannaanka lagu yaqaano, markuu dhintay Wuxuu ahaan jiray waa lagu sheegi karaa. Axaadiista nebigana sidaa ku cad salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Rasuulkaasaa u kala dhigay oo masalada u kala qaaday. Qolo waa qoladaa marka oo waa qolyahaasi xadgudubka iyo sameeyey, waxaan dhihi lahaa muxuu ahay ka gaabiya arrintaa iyada. Qolada labaad waa qolyo culimmada ku xadgudba, xadkii Ilaahay dhigay iyo ixtiraamkoodii bay ka badbadiyaan, martabadii Ilaahay dhigay bay dhaafiyaan, martabad ilaahnimo ah bay gaadhsiiyaan, oo wixii Ilaahay lahaa in culimmada la siiyo, oo muxuu yahay in la baryo wax Ilaahay mooye cid kale awoodi karta aysan jirin in la weydiisto, ama kuwa dhintay ha noqdeen ama kuwa nool ha noqdeen, in baahiyada waaweyn loo gudbisto oo roob keena, carruur keena, aafada qaada, yacni caafimaad keena, waxaynan yacni wax wey intay noolaayeen bayna keri karayn in la weydiisto ama loo gudbisto ama la kaalmo weydiisto ama yacni wax la tala saarto ama loo gowraco ama muxuu ahay waa xuquuqdii Ilaahay lahaa waay. Xuquuqdii Ilaahay lahaa ee cibaadadiisa ahaa markaad wadaadka ku maamuusto, wadaadka maadan karaamaynina martabadii Ilaahay dejiyey baad dhaafisay, markaasaa waxaad geysay meeshii Ilaahay lahaa. Waa midka Rabbigeen leeyahy tabaaraka wa tacaala: walaa ya'murakum an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaba aya'murukum bilkufri bacda id antum muslimuun. Alla idinma amrayo nebiyada, walaa ya'murukum an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiin, malaa'igta iyo nebiyada inaad rabbiyo ka dhigataan alla idinma amrayo. Maxaa yeelay markaad muslimiin ahaydeen kadib inuu gaalooba idin dhaho suurtagal ma aha. Aya'murukum bilkufri, ma gaalnimuu idin amri, bacda id antum muslimuun, bacda id kuntum id antum muslimuun, markaad muslimiin ahaydeen kadib. Bimacnaa waxa weeye ama nebi ha noqdo ama malag ha noqdo ama rasuul ha noqdo, waxa Alla leeyahay xuquuqdiisa u khaaska ah haddaad makhluuq siiso, makhluuqaasi rabbiyo Ilaah baad ka dhigatay. Meeshaa in wadaadada la geeyo markaa ixtiraam ma aha, qadarinna ma aha, maamuusna ma aha, waa shirki iyo gaalnimo iyo wixii Ilaahay lahaa ood siisay iyo xadkood dhaafisay waa. Qolya saasina waa jira. Ama marmarka qaarkood waxaa dhici karta in aad wadaadkii iyo sheekhii martabadiisii wadaadnimo intaad dhaafiso inaad geyso martabad nebinimo oo kale ama malaa'igtoo kale, oo aad ka dhigto sida wadaadkani inuusan gafin oo kale. Sheekhaygu ma gafo, wadaadkanagu ma gafo, mas'alo laguma qabsan karo, kitaabadiisa khalad kuma jiraan, weligiiba khalad laguma arkin, ma nebi baa mise waa malag? Marka waxaad leedahay sheekhaygu waa macsuum, cismadana waxaa iska leh malaa'igta iyo rususha iyo ambiyada iska leh. Halkaa markaad gaadhsiiso sheekha ama ninka culimmada ana, iyadana waad ku xadgudubto, xadkii waad dhaafisay. Labadaasiba qur-aanka iyo sunnadu waa diidan yihiin. Ilaahay meeshuu geeyee dhigay hoosna ha uga dhigin, hana dhaafininoo meelayna gaadhi karin ayna lahayn oo ama nebiyadiiyo malaa'igtu leeyihiin ama allaba gooni u ah ha geynin. Yacni wax weeyaan meeshii Ilaahay wax dhigay dhig, meeshii qur-aanka iyo sunnadu wax dhigeen dhig, cadaaladdana ha ka tegin. Halkaasi marka waxaa la tilmaamayaa in aad laysaga jiro weliba arrintaasi wadaadada in xadka la dhaafiyo inta badan waxaa keena ama sababa ammaantoo laga badiyo ama ictiqaad aan saxsanayn oo laga ictiqaadiyo. Waxaana sabab u noqda ruuxa in la buunbuuniyo. Dadka caamada ah wax magaradka markaad shay u buunbuuniso oo wadaad u buunbuuniso oo aad muxuu ahay ka badiso wuxuusan lahayn ka badiso, caamadu wuxuusan ahayn bay ka ictiqaadinayaan. Halkaana waa meesha markaa uu ka yimaado inxiraafka caqiidada iyo cibaadada iyo diintuba uu ka yimaado. Waa Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu tacala canhu wa ardaah fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan, Cabdullaahi bni Cabbaas baa wuxuu ka warramayay bini aadamkii ugu horreeyey sidee bay gaalnimadu ugu bilaabatay. Aadam Ilaahay wuxuu abuuray Isagoo nebi oo muwaxid ah, xaaskiisii iyo carruurtiisiina sidaasay ku barbaareen. Aadamaha tawxiidkaa asal u ahaa. Shirkigani goormuu ku bilowday? Cid aan Ilaahay ahayn in la caabudo see ku bilowday? Sababta keentayse maxay ahayd? Cabdullaahi bni Cabbaas baa radia allahu tacala canhu ardaah ka warramay. Xadiidkuna aharkuna wuxuu ku jiraa fii saxiixi Albukhaari. Wuxuu leeyahay carabtu magacyaday caabudi jireen, sanamyaday caabudi jireen magacyadoodii oo Waddi iyo Suwaac iyo Yaquuth iyo Yacuuq iyo Nasri iyo waa magacyadii awthaantii iyo asnaamtii ay caabudi jirtay carabtu. Wuxuu leeyahay waxay ahaayeen asmaa'u rijaalin saalixiin, rag wan wanaagsan baa magacyadaa lahaan jiray intaan sanamyada loo bixinin. Rag wan wanaagsan oo akhyaara oo cubaad oo saalixiina baa magacyadan iska lahaa, min qowmi Nuux, oo Nebi Nuux qowmkiisii ka mid ahaa. Falamaa halakuu awxa ashaytaanu ilaa qowmihim, raggii wan wanaagsanaayee magaca lahaayee culimmada ahaayee la jeclaayee cibaadada badnaa markay dhinteen, shaydaan baa dadkoodii wuxuu u waxyoodo ugu sheekeeyey an insibuu ilaa majaalisihim alatii kaanuu yajlisuuna ansaaban wa sammuuha biasmaa'ihim, meelahay fadhiisan jireen taallooyin uga dhisa, kadibna taallooyinka markaad u dhistaan magacyadoodiina ku magacaaba. Faarixii sheekha ahaa, jaamicii cilmiga badnaa, muxuu ahaayey ee caligii zaahidka ahaa. Intaad taallooyin dhistaan raggii aad taqaaneenee saalixiinta magacyadoodii taallooyinka nin walba magaciisa taalladiisa ugu qora. Shaydaan baa saa ku yidhi. Sidii bay sameeyeen, nin walba taallay u dhiseen, kadibna magacyadoodii bay ku qoreen. Fa facaluu falam tucbad, sidii bay yeeleen. Laakiin xilligaa la sameeyey jiilkii joogay mayna caabudin. Way dhici kartaa waxoogaa in ay wax ka ictiqaadiyeen. Maxaa dhacay markaa kadib? Xataa idaa halaka haaulaa ulaa'ik, kuwii taallooyinka dhisay markay dhinteen kaadibeen oo jiilkaasi tegey, generationkaasi markuu tegey, wastansakha watanasakha alcilmu cubidat, cilmigiina markaa duugoobay oo isbeddelay. Yacni waxa weeye jiilkii labaadkii saddexaad in yar baa marka waxaa loo bilaabay in taallooyinkii la dhisay lagu fitnoobo. Markii hore waxaa la bilaabay in la barbarakaysto. Waxay yidhaahdeen wareedhe, taallooyinkan meesha ka dhisan kollay wixii loo dhisay bay qabaane, bal maaragtay waxbaa ku jiray, bal waxa laga raadiyo. Qoladii ugu horraysay marka waxoogaa waxbay ka ictiqaadiyeen. Kuwii xigay waxay bilaabeen inay yaro barbarakaystaan oo isku masaxaan. Kuwii xigay iyo jiilkii xigay way caabudeen. Si toosa waxay u weydiisteen wixii Ilaahay la weydiisan jiray tabaaraka wa tacala, cibaado toosay caabudeen. Marka maxay ku timid in aadamuhu uu dariiqa tawxiidka intuu ka leexdo shirki ku dhaco? Wuxuu ku bilowday alghuluwu fi saalixiin, dadka wan wanaagsan oo xadkooda la dhaafiyo oo la buunbuuniyo oo ammaanta laga badiyo oo taallooyin loo dhiso oo gumburro loo dhiso oo qubuurtooda la dhiso. Asal ahaan halkaasay ka bilaabatay bini aadamku inuu shirki galo, tawxiidka ka leexdo. Saas daraaddeed baa nebigeennu sal alla alay wasalam bi hadihi almunaasaba ayaa rasuulku wuxuu diidi jiray qubuurta in la dhiso. Bal nebigu sal alla alay slam kamaa fii saxiixi Muslim, Abulhayaaj ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu ku yidhi Cali, miyaanan kula diraynin wuxuu nebigu ila diray? Farriintii nebigu ii dhiibay hawshii ma kula diray, adigana ma kuu dhiiba? Oo maxay ahayd? Nebigu wuxuu yidhi buu yidhi, qabri kor u dhisan haddaad aragto dumi, burburi. Maxaa yeelay waa meeshii bini aadamka laga raacay. Meeshii bini aadanka laga raacay ee fidnadiisu ka bilaabatay oo taallooyinkaa iyo qubuurta la dhisahaya ah ayaa nebigu ka dagaalamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Arrinkaasi marka waxa weeye wuxuu keenayaa ghuluwigu in muxuu ahaayey meelahaasuu ka bilowdaa. Kadibna waxyaalaha sababa waxaa ka mid ah in ammaanta laga badiyo ruuxa ama cilmigiisa ama cibaadadiisa ama kaalintiisa iyo dowrkiisa, ammaantiisa in xadka la dhaafiyo. Saas daraaddeed baa nebigeennu sal alla alay wasalam xadiidka Cumar ee fii saxiixi Albukhaari wagayrihi nebigu wuxuu dhihi jiray, laa tutruunii kamaa atrat annasaara bna Maryam, ammaantayda ha buunbuunininoo ha ku xadgudbina Sida ay Kirishtanku Nebi Ciise ugu xadgudbeen oo kale ammaantayda ha ka badbadinin oo ha ku xadgudbina. Fa innamaa ana cabduhu, anugu addoonkii Ilaahay un baan ahay. Faquuluu Cabdullaahi wa rasuuluhu, waxaad idhahdaan addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisa. Buunbuunintan iyo ammaantan faraha badan iga daaya buu nebigu sal alla alay wasalam. Maxaa yeele rasuulku wuxuu ka baqayaa ammaantan iyo buunbuunintan faraha badan inay fitno iyo ka dhalato, dadka diintooda ay halisi ku gasho.